Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabadda xidhitaanka sanad dugsiyeedka 2022 ilaa 2023 iyo furitaanka sanad dugsiyeedka 2023 ilaa 2024 ee dugsiga Ubax Primary School ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo ka qabsoontay xarunta uu iskuulku ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Ubax Primary School, Muxyidiin Cabdi Ibraahim.
Xafladeennani maanta waxa ay daaran tahay ama ujeeddadeedu tahay inaan ku dhiiri gelinno ardayda sanad dugsiyeedkii tegey 2022 2023, bilowna ay u noqoto sanad dugsiyeedka cusub 2023 2024. Xafladeennani cidda ugu horeysa ama ugu muhiimsan ee ay lafdhabarta u tahay waa ardayda dugsiga Ubax International School. Ka maamul ahaan iyo macallimiinba waxaanu jeclaanay inaannu dhiiri gelinno ardayda kuwaasoo iskugu jira kaalmaha koowaad iyo dhinaca akhlaaqda iyo ilaalinta nidaamka dugsiga. Sanadkan aynu ku jirno, dugsiga Ubax International waxa uu jirsaday 13 sano. Dugsiga Ubax International School waxaa ka qalin jabiyey dufcaddii sideedaad oo ah imiga, dufcaddii sideedaad oo ah imiga kuwa imtixaanka sugaya. Insha Allahna aynu rajaynayno sidii kuwii hore inay kaalmo wanaagsan ay ka galaan imtixaanka, insha Allah. Walaalayaal, innagoo ogsoon muhiimadda ay leedahay waxbarashadu, waxa aynu sanadkiiba hal mar iskugu nimaadnaa barxadda dugsiga si aynu iskaga xog waraysanno wuxuu ilmaheennu qabtay iyo waxa uu soo saaray sanad dugsiyeedkii tegey 2022 2023. Dugsigu ilaa hadda waxa uu ka kooban yahay labada qaybood ee aas-aasiga ah: qaybta koowaad ee barashada ubadka yaryar ee loo yaqaano KG-ga, qaybta labaad ee iyadna ah primary-ga. Waxaa muhiim inoo ah annaga iyo idinkaba inaynu iska kaashanno waxbarashada ilmaheenna. Waa in waalid waa inaynaan ilmaha sii sidin soona sidin ee u ilaalinaa waxbarashada. Waxa waxbarashada sidaa daraaddeed iskaashiga waalidka iyo dugsiga iyo wasaaradda tacliintu waxa uu muhiim u yahay waajibaadka waxbarashada ee dastuuriga ah ee uu nagu leeyahay ilmaheenu. Sidaa daraaddeed, haddaynaan iska kaashan ama aynaan iska xog waraysan waxbarashada ilmaheenu ee ku saabsan waalidka iyo dugsiga, howlwadeennada iyo wasaaradda iyo maamulka, waa inoo muhiim inaynu wada shaqayno waalid. Sidaa daraaddeed waxa inoo muhiim ah in dugsiga aan la kee in dugsiga ardayda loo ilaaliyo da'da waxbarashada. Waalid, ma garan karno arday 12 jir ah haddii la keeno galaas aliyo galaas la fadhiisiiyo oo loo geeyo arday 6 jir ah. Halkan waxaa inoo yaalla jaa-isado aynu siin doono ardaydii gashay kaalmaha koowaad iyo akhlaaqda. Dhammaan ardayda kaloo dhani kaalmaha way wada galeen, laakiin waxaa sharciya haddii la baratomo in qof dheereeyo. Sidaa daraaddeed ardaydaasi dheeraysay ayaanu ku maamuusi doonaa jaa-isadahaasi. Waalidkana waxaan kula dardaarmayaa inuu ilmahooga waxbarashada kula dadaalaan.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah macallimiinta dugsiga iyo sidoo kale waalidiinta ay ardaydoodu dhigato dugsigani Ubax Primary School.
Ardaydu inay dadaalaan, ay dadaal badan muujiyaan, ay si ay uga midho dhalin lahaayeen yoolkooga ay u dadaalaan. Waxaan kaloo ardayda kula dardaarmayaa akhlaaqadda. Shayga ugu muhiimsan uu qofku jannana ku galo, dadka agteedana karaamo ku yeesho, waa shay akhlaaqda la yidhahdo weeyaan.
Barbaartan quruxda badan leh ee mustaqbalka waddankee berri toole ah aynu ku dhiiri gelinayno sanad dugsiyeedkii tegey Wixii ay soo barteen si ay u sii dadaalaan sanad dugsiyeedkan bilowga ah ee inoo bilaabmaya bishan maanta aynu ku jirno. Kelmaddaydu waxay khusaysay qadarinta waalidka, maadaamaynu nahay ummad Soomaaliya suugaantana aad u jecel, waxna iskugu gudbisa suugaanta.
Waxaan hal qodob ka odhanayaa xafladdan maanta aynu u taagannahay oo ah maxay? Abaalmarinta ardaydii sana dugsiyeedkaa dhammaaday, ardaydii soo dadaashay abaalmarintooda.
Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta mid ka mid a, anigoo ku hadlaya afkiisa, waxaan leeyahay aniga iskuulkan afar arday baa iga baxay oo hore, afar arday oo hore ayaa iskuulkan iga baxay, iminkana saddex baa ku jira. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa yacni macallimiintii wax soo bartay iyo maamulkii hagaagsanaa ee ii soo tarbiyadeeyey in Ilaahay ka jazaa siiyo.
Gabagabadii waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay sanad dugsiyeedkii hore ee 2022 ilaa 2023. Axmed Doolhoon, Cable TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.